Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo ka wada hadlay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dan qaran ay diyaarineyso jawi maalgashi shisheeye. Saraakiisha booliska iyo maamulka gobolka Hiiraan oo digniin dhanka ammaanka u diray shacabka magaalooyinka gobolka Hiiraan. Rag hubeysan oo dilal kala duwan ka geystay degmooyinka gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo cunaqabateyn kusoo rogay muwaadiniin u dhasha Mareykanka oo ay ka mid yihiin walaalaha la dhashay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu heynayo, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulanka ku yeeshay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha golaha shacabka. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Magaalada caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulanka labada mas-uul ayaa daarnaa isxog wareysi guud oo ku saabsan xaaladda dalka iminka uu ku jiro iyo howlgallada sida guud uga soconaya gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna kusimaha waqtigan ee madaxweynaha qaranka ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ugu horeyn waxa uu ka dhageystay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda xilligan dalka uu ku jiro. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa sidoo kale u mahad celiyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ahaa hogaamiyaha guud ee howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan, howlgalladaas oo Al-Shabaab lagala wareegay deegaana iyo sidoo kale degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana weli goobaha qaar ka soconaya, iyadoo ujeedku yahay in la gaaro goobaha weli ku jira gacanta markaasi Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa sidoo kale muddada uu ku sugan yahay Muqdisho waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta kamida dalka iyo sidoo kale kuwa daninaya howlgallada ka soconaya gobolka dalka. Waxaa xilligan safar uga maqan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha qaranka Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu wadaa in markay dib ugu soo laabtaan Muqdisho ay kulan gaar la qaataan gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, kaas oo ugu horreyn loogu mahadcelinayo doorka uu ku leeyahay howlgallada guud ee ka curta dalka, islamarkaana Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inuu si buuxda u taageerayo dadka reer Hiiraan, islamarkaana u istaagay la dagaalanka Al-Shabaab iyo guud ahaan shacabka Soomaalida ee xilligan u istaagay markaas sidii Al-Shabaab meel loogaga soo wada jeesan lahaa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in kulankan waxyaabaha kasoo baxay oo ay ka mid tahay taageerida howlgallada ka soconaya gobolka uu la wadaagi doono madaxda qaranka iyo sidoo kale wasaaradaha qeyb weliba inta ka qusiisay, isagoo sheegay in si deg deg ah loogu jawaabi doono baahiyaha yaryar ee xilligan ka jira gobolka, si gaar ah howlgallada waxyaabaha loogaga baahan yahay oo gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan muddadii kulankan uu soconayay farta uu ku fiiqay.
Xukuumadda Dan Qaran ayaa waxa ay sheegtay inay abuuri doonto jawi maalgashi shisheeye. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay horumarineyso dhaqaalaha iyo maalgashiga horumarineed ee dhaqaale ee Soomaaliya, islamarkaana sheegtay in xukuumadda Dan Qaran ay diyaarineyso jawi maalgashi shisheeye ah.
Si dalka looga hirgeliyo mashaariic fara badan oo dalka iyo dadku waxtar u leh. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay xukuumaddu diyaarineyso jawi ka beddelan kan hadda lagu jiro.
Annaga waxaan rabnaa wasaarad qorsheyn ahaan oo shirkan qabanqaabinaysay, waxaan rabnaa dowladda dan qaran. Waddankeena ogtiin xaalad adag ayaa lagu jiraa, xaalad ibni aadinimo ayaa aad ugu soo noqnoqotay. Waxaanu doonaynaa inaan ka guurno oon u guurno horumar, inaan u guurno economic growth, horumar dhaqaale, shaqo abuuris badan la helo, dalka horumaro. Si loo guuro waa inaan dalkeenna u diyaarinaa shuruuc ahaanna, baarlamaanka u diyaariya, ka wasaarad ahaanna qorshayntii dalka, horumarkii, brograamyadii, mashaariicdii lagu horumarinayey dalka. Wuxuu ku jiraa laba howl oo waaweyna socoto. Amnigii iyo xasilintii dalkana waa socotaa, oo in dalka laga xoreeya nimanka khawaarijta ahayd oo meel aad iyo aad u fiican marayso. Inta hawshaa socotana qaybtan horumarinta dalkana waan wadnaa ayadana, oo aan u fududaynayno dalkeena inuu maalgashi ka dhaco. Fursad fiicana noo soo socoto, jawi aad u qiimo badan oo lagu maalgashan kara dalkeena inuu noo abuurmaa aad noo soo socoto. Waa inaynu u diyaar garownaa ka dad ahaan, ka shacab ahaan, maxaa ku dhaha, ka shuruuc ahaan, ka dowlad ahaan, inaynu ka faa'iidaysano fursadaha maalgashiga. Maalin hore inta waxaa la arkayay wasaaradda batroolka oo soo gebagabaysay heshiiskoodii ugu horreeyey in waddankeenna shidaalkii laga qoro iyo shirkaddii. Arrimahan oo dhan waxay suuragelinaysaa in laga guuro phase-ka aan ku jirno ee humanitarianka oo loo guuro waddan horumar dhaqaale kubcin ku jiro, insha Allah.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo goobta khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay maalgashi.
Runtii sharaf weyn bay maanta noo tahay inuu kulankan qaran ee xiriirinta dowladaha hoose uu nooga furmo magaalada Muqdisho, annagoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladihii xubnaha ka ah, kana horumarsiinay doorannana in kulanka beri iyo maalmaha soo socda uu ka nooga horeeyo, oo si hoose aan ugu eegno saddex arrimood oo waaweyn waan isleenahay waxtar bay noo leeyihiin inaan sii tashanno inta aan la gaarin kulankeena kale. Maxaa caqabadaah, sidii hadda wasiirku uu sheegay, maxaa caqabadaah oo u baahan inaan dhammaanteed ka wada tashanno, kadibna aan si wada jira u wajahno xalkeeda? Intii lasoo maraayay dowladaha hoose dhismahoodii, hadday noqon lahayd waxyaalaha technicalka loo baahnaa, dhaqaalihii loo baahnaa, khibraddii iyo wixii loo baahnaa, iyo caqabadaha guudba, maxaana soo wajahay muddooyinkii lasoo dhaafay, sidee uga gudbaynaa dhammaanteen annagoo hal dala? Qodobka labaad wuxuu yahay, dabcan shaqo marka lasoo qabto guulo ayaa la gaaraya. Guulihii lasoo gaaray ee wanaagsanaa sidee iskula wadaagi karnaa? Key achievementski, waxaa lii wanaagsanaayo aan soo qabanay, sidee u kala faa'iideysan karnaa, una record garayn karnaa, uguna aqoonsan karnaa guulo wax ku ool ah oo lasoo taabtay inay ahaayeen? Iyo qodobka saddexaad oo ah kan ugu muhiimsan, maxaa inoo qorshaysan, gaar ahaan kuwa hortaminta leh ee dhanka dowladaha hoose? Maxaan qorshaha cusub, prioritieskeenna iyo howlaha hortaminta noole, kow iyo laba maxaan dhihi karnaa sanadaha soo socda? Sida hadda ay sheegeen reer Jubbaland, degmooyin baa u qorshaysan, South, muxuu ahaa, South West si lamid ah, hadda ama ka yimid, muxuu ahaa, Hirshabeelle intaasoo degmo uu qorsho sheegay wasiirku. Waxaa weeye Galmudug si xawli ah ayayba howlaha ku wadeen ayaamahan, oo runtii aan bogaadinayna wasiirka shaqooyinka adag iyo maaragtay, iyadoo caqabado badan ayay jiraan siduu sheegayba. Waan arkaynay maalmaha qaarkood dad hub wato meel la soo baxay, haddana guulo waaweyn baa runtii ayay ku dambeynaysaa. Waxaan buuq lahayn hadda Soomaaliya ma jiraanba, laakiin marka u dambeysa consensus bay kusoo dhammaanaysaa iyo wax la isla ogolyahay. Marka maxaa priorities nool ah oo aan la hortegaynaa qolooyinka caawiya JPLG-ga iyo dowladda Soomaaliya lafteeda? Hadda sidii hore xoogaa inaan wax ka bedelnaan rabnaayo, contribution inay dowladda Soomaaliya yeelato, aysan noqon hay'ado caalamiga oo meeshaan fadhiya oo naanfacaya keligood maalin walbaaba inaan codsi la hortaagnaano 30,000 iyo 40,000 iyo wax la mid a.
Ay maaragtay loo maro inta warqadood oo aad aragteen, warqadaha tirada badan, laakiin dowladda Soomaaliya inay contribution lafteedu geysato. Waxaan rabnaa kulankeennu inuu noqdo mid miro dhala, birina wax cad aan la tagno shirka weyn ee hay'adaha iyo qaaraanbixiyaasha ina kala shaqeeya arrimaha dowladda hoose. Kulankan ahamiyaddiisu waxay muujinaysaa waxaa kulanka wada jooga wasiirada arrimaha gudaha, agaasimayaasha guud iyo howlwadeennada wasaaradaha heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana rabnaa inaan sidaas uga miri dhalinno wax dalkan macno u leh inay noo soo baxaan, oo runtii ishaysadkii tirada badan wuuna habsaamiyey. 32 sano ayaan sii maraynaa, inkastoo hadda la fiican yahay oo siyaasadda dowladda dhexe ay qaadatay ay tahay siyaasad xasilooniya oo madaxweynuhu uu hormuud u yahay, in dowlad goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan la isku wado, cadowga nagu dhex jira oo ah kooxaha argagixisadaana farta lagu fiiqo, oo kaasoo naga hortaagan in dhul badan servicekii iyo adeegyadii loo baahnaa la gaarsiiyo. Marka wixii aan isku haysanaba waxa ma ahanba marka loo fiiriyo dhulka saddex meelood meesha ah ee kooxaha argagixisadu ay qaarna cunaqabateyn ku hayaan, qaarna ayagu xirteen. Taasaa marka ahamiyaddii wixii la isku hayo o dhan oo siyaasaad yaryar meel baa la iska dhigay, laakiin waxaa loo jihaystay in cadowgaasna la wajaho, xasilooni siyaasadeedna dalka uu helo, oo buuqii tirada badnaa iyo wixii oo dhan la joojiyo. Ugu dambeyn, waxaan mar kale rabaa inaan soo dhoweeyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud, ugana mahadceliyo kasoo qaybgalkooda kulankan. Waxaanan bogaadinayaa runtii wada shaqeynta wanaagsan ee naga wada dhexaysa dhammaanteen, Soomaalinimada iyo qarannimada iyo walaaltinimadu ku dheehan tahay. Waxaan rabaa maalmaha joogtaanna inaad si nabada ku joogtaan.
Saraakiisha booliska iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka digeen falal amni darro oo Al-Shabaab ka geysan karaan magaalooyinka gobolka Hiiraan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahadale, ayaa digniino culus ka soo saaray qaraxyo waaweyn oo uu sheegay inay Al-Shabaab qorsheynayaan inay ka geystaan magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Qoraal uu bartiisa gaarka ah ee Facebook kusoo qoray Taliya Mahadale ayaa waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in qaraxyo ay ka geystaan magaalooyinka Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulo Buurte oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahadale, ayaa faray laamaha amniga gobolka inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si looga hortago qaraxyada oo uu xusay inay ka dhici karaan toddobaadkan gudihiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Taliye Mahadale ayaa shacabka magaalooyinka Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulo Buurte ka dalbaday in iyaguna ay taxadar dheeraad ah muujiyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha amniga maamulka. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, Buulo Burte iyo Jalalaqsi, waa inay feejignaan amni oo dheeraad ah looga hortagayo shirqool ay kooxdaasi u qorsheynayaan qaraxyo waaweyn oo ay ka geystaan deegaanadaasi isbuucan gudihiisa, sida aan ku helnay ilo lagu kalsoonaan karo. Saraakiisha hay'adaha amniga ee magaalooyinka waaweyn sida kuwa aan soo tilmaamnay waxaan ka codsanaynaa inay howlahooda labalaabaan, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahadale. Shalay ayayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay digniino ku socoto shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee ugu digtay inay hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha kale ay dadku isugu imaadaan, iyagoo sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerare ay ka geystaan caasimada dalka ee Muqdisho.
Rag hubeysan ayaa dilal kala duwan ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka hadlay dil xalay loo geystay Sheekh Cabdicasiis Maxamed Xirsi oo ahaa imaam iyo khadiibka masjidka Dabaqeynka ee degmada Dharkiinle ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Wasiir Axmed Fiqi ayaa waxaa loogu tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Sheekh Cabdicasiis Maxamed Xirsi oo ka tirsanaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa imaamka masjidka Dabaqeynka. Sheekh Cabdicasiis ayaa rag hubeysan oo wata biskoolada Waxa ay dileen xilli uu kasoo baxayay masjidka, isla markaana falka kadib ay goobta ka carareen. Dilka Sheekh ayaa ka mid noqonaya dilal qorsheysan oo hore uga dhacay magaalooyinka caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Dharkiinley, ayaa tegay goobta uu ka dhacay ayaa tegay goobta lagu dilay Sheekha, iyagoona intaasi kadib sameeyay howlgallo lagu baadigoobayo dadkii dilka ka dambeeyay, inkastoo ay gacanta kusoo dhigeen. Dhanka kale, kooxo hubeysan ayaa saaka xaafadda CC ee degmada Dayniile ku dilay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Warsame Waran, oo ka tirsanaa saraakiisha militariga Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa la sheegay inay dileen rag biskoolado ku hubeysnaa oo watay mootofeekon, kuwaa oo dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Ciidanka ammaanka dowladda federaalka ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxayna halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa Jimcihii sheegtay inay ka mamnuucday 200 oo qof oo Mareykan ah inay soo galaan dalka Ruushka, kuwaasi oo ay ku jiraan saddex la dhalatay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Cunaqabateyntan ayaa markaasi jawaab u ah mid hore oo Washington ay kusoo rogtay shaqsiyaad u dhashay Ruushka. Waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka in shakhsiyaadka ay mamnuucday ay ku jiraan saddex la dhalatay madaxweynaha Mareykanka. Waxaa sidoo kale ku jira liiska cunaqabateynta dadka la saaray xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Mareykanka. Warkii caalamka waa iga intaa tan iyo kulto dambe, sidaas nabadgeliyo.